Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin rasmiya ka baxshay qaabkii u dhacay weerar lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas ayaan iisoo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaanba weerarka lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay Galmudug ka dhismi laadahay faragelin ay ku hayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana waxa uu soo farageliyey khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Soomaaliya. Dowladda Maraykankana waxay bedelaysaa qorshaheeda ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Shirkadda DP World iyo Somalilandna waxay kala saxiixdeen mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo deegaanada Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu soo dhaweeyey mashaariicdaasi. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliyana waxay ka wada hadleen difaacitaanka qadiyadda reer Falastiin. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haddaad joogtay waqtigii salaada daawada iska haka daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna taliska ciidamada booliska qaranka ayaa war rasmiya ka soo saaray qaabkii u dhacay weerar lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbixin rasmiya ka soo saaray weerar lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay sheegteen inay ka dambeeyeen. Waxay ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliya soo afjareen weerarka si dhaqsiya leh, kaas oo ay hoteelka SYL kusoo qaadeen Al-Shabaab, waxaana lasoo badbaadiyey dad kor u dhaafaya 80 ruux ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska ciidamada booliska qaranka. Weerarka ayaa waxa soo qaaday 5 qofood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhagar u maleegaya ummadda Soomaaliyeed, dhammaantoodna ay wada dileen ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan ayay yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa nabadda jecel, ayna si buuxda uga qeyb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay in laga hortago dhagarada xarakada Al-Shabaab. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen taliska ciidamada booliska in lasii xoojiyo wada shaqeynta wanaagsan ee haatan ay leeyihiin laamaha amniga iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed si looga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka. Waxay sidoo kaleeta ku dhiirigeliyeen shacabka Soomaaliyeed inay raacaan fariimaha hay-adaha amniga ee ku wajahan khataraha amniga. Ciidamada qalabka sida waxay bogaadinayaan baa la yiri dadaalada kala duwan ee wax ku oolka ee howlgalladii lagu beegsadayay argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo saameyn wanaagsan laga dareemayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle. Khasaaraha ka dhashay ee dhimashada waxaa lagu sheegay 2 askari oo ka tirsanaa ciidamadii weerar ka qaaday, 3 qofood oo shacaba iyo sidoo kaleeta dhaawacyo fudfudud oo ilaa iyo 9 ruux gaaraya, islamarkaasna ay ku jiraan 2 askari. Inkasteetoo la sheegay in khasaaraha ka dhasha halkaasi uu kooban yahay, haddana warar kaleetoo ka madax bannaan hay-adaha amniga oo aanu helayna ayaa sheegaya in dadka halkaasi ku dhintay ay 10 kor u dhaafayaan, sidoo kaleetana ay jiraan dhaawacyo badan oo ka dhashay weerarka lagu qaaday hotel SYL. Hotel SYL oo ah goob xuduna islamarkaasna ku taala aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa weerarka waxaa ku ekeeyay rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku bilaabay bambooyinka gacmaha laga tuuro. Kadibna waxaa gudaha u galay hoteelka rag hubaysan oo lagu qiyaasan 5 ruux, laamaha amniguna ay sheegeen inay markii dambeeta dilaan. Weerarkaasi inta uu socday waxaa la badbaadiyey mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo diblomaasiyiin iyo madax kaleeto oo deganeed hoteelka SYL oo ay laamaha amniga si dirqiya ku badbaadiyeen. Sidoo kaleetana wararku waxay sheegayaan in goobta ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo dad shacaba, islamarkaasna ay jiro khasaaro lixaad leh oo soo gaaray dadkii ku sugnaa hotel SYL ee magaalada Muqdisho.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inay sii laba jibaari doonaan ka hortaga weerarada argagixisada, waxayna sheegeen inay baajiyeen khatar badan oo ka dhalan lahayd weerarka lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, ay laamaha amniga ay iska caabin sameynayeen tan iyo markay soo afjareen kooxdii weerarkaasi soo qaaday. Docda kaleetana, ciidamada qaranka ayaa bilaabay inay qarxiyaan miilooyin lagu arkay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel SYL oo ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ilaalada madaxtooyada, ayaa waxay hoteelka gudihiisa ku qarxiyeen dhowr miino oo lagu arkay gudaha hoteelka. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in miinooyinku ay ahaayeen kuwa ragga la dilay ee Al-Shabaab ay ka tageen, taasoo ciidamada ay si rasmiya u qarxiyeen. Waxaana jira miinooyin kaleeto kooxdii weerarka soo qaaday ay ku aastay goobo muhiima, islamarkaasna ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa hoteelka guud ahaanba gacanta ku dhigay, iyagoo sidoo kaleeta amniga guud ee halkaasi adkeeyey. Hotel SYL ayaa ah hotel muhiim u ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana aagga madaxtooyada, iyadoo halkaasi ay degan yihiin mas-uuliyiin badan oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah. Sidoo kaleeta hoteelkaas ayaa waxaa ka dhaca shirarka muhiimka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta qeybaha bulshada ee kala duwan ee magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa bilihii ugu dambeeyey nabdooneed, iyadoo weerarka xalay lagu qaadana uu ahaa mid Al-Shabaab ay fariin ugu dirayaan dowladda, ayna ku sheegayaan inay weli awoodaan inay weerar ka geystaan Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku faantay inay gebi ahaanba ay ka guuleysatay howlgalladii Al-Shabaab, islamarkaasna ay yareysay weeraradii ay ka geysan jireen gudaha Muqdisho. Lama oga ilaa iyo haatan dadka sida rasmiga ugu dhintay weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, balse waxaa la saadaalinayaa in dhowr iyo toban ruux ay gaarayaan, iyadoo dowladda Soomaaliyana khasaaraha rasmiga aysan weli soo bandhigin, marka laga reebo inay sheegtay in dad tiro yar ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay Galmudug ka dhismi leedahay faragelin ay ku hayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa qiray inay aada u adkaatay halka ay marayso dhismaha Galmudug, islamarkaasna iminka ay wajahayso dhibaatooyin badan, sida uu sheegay wasiirku. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta sheegay inuu ka dhex galay danasi. Wasiirka ayaa sidoo kaleeta sheegay inuu dhexda ka galay dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasi oo hoos u dhigay rajooyin badan oo laga qabay dhismaha Galmudug, iyo sidoo kaleeta sida uu sheegay qorsho dheer oo soo jireena oo loo dejiyey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inay xal u raadinayaan dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasi oo dhibaatooyin ah kuna salaysan rabitaan shakhsiyadeed iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo doonaya sida ay doonaan inay ka yeelaan arrimaha dhismaha Galmudug. Mas-uuliyiinta qaarkood oo ay ku jiraan xildhibaano ayuu sheegay inay dowladda Soomaaliya waqti badan ka gelisay dhismaha Galmudug. Mas-uuliyiinta faragelinta ku haya qaarkood ayuu ku sheegay inay yihiin xildhibaano, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ba-aan ku samaysay arrimaha dhismaha Galmudug, taas oo fadhiid ka dhigtay dhismaha Galmudug. Jadwalkii ay soo bandhigeen guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa la xiriiray hanaanka ay u dhacayso doorashada ayaa waqtigii la gudbay, iyadoo ilaa iyo haatan aan la qaban. Jadwalka la shaaciyey ayaa bartamihii bishii Nofembar. Jadwalka oo la shaaciyey bartamihii bishii Nofembar ayaa waxuu qorsho u ahaa in inta u dhaxaysa 25-ta ilaa 28-da Nofembar lagu xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug, islamarkaasna la bilaabo 29-ka ilaa iyo 9-ka Disembar soo xulitaanka xildhibaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaha ugu weyn ee ay ka leedahay dhismaha Galmudug waxa uu ahaa inay dhisto Galmudug ay ku mideysan yihiin shacabka deegaanada Galmudug, madaxda dowladda Soomaaliyana ay helaan siyaasad taageersan ayaga oo u codeysa sanadka 2021-da oo ay doorasha wadanka ka dhacaysa. In Galmudug laga helo madaxweyne daacad u ah Villa Soomaaliya waa qeyb ka mid ah qorshaha dib u dhigay doorashada deegaanada Galmudug, taasoo ay ka biyadiidan yihiin qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiintu. Madaxda dowladda Soomaaliya oo iminka dhexda uga jira dagaal siyaasadeed oo maamul goboleedyada kala dhexeeya ayuu wasiirka arrimaha gudaha hoosta ka xariiqay in dhismaha Galmudug ay ka hortaagan yihiin dana siyaasadeed oo ay dowladdu leedahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u bedeshay liiskii saxda ah ee odayaasha dhaqanka, sida ay sheegeen xildhibaano iyo odayaal dhaqameed, waxayna dowladdu liiskaasi ku buuxisay mas-uuliyiin iyaga taageersan oo odayaal dhaqameed iyo laga dhigay, kuwaasoo la sheegay inay fuli karaan qorshaha Villa Soomaaliya ayna keeni karaan madaxweyne daacada. Tilaabadan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu cabashada uga muujiyay dhismaha Galmudug waxay kusoo aadeysaa xilli dib u dhac ballaaran uu ku yimid dhismihii deegaanada Galmudug oo xilli horeeta la rajeynayay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa iminka u muuqata inay quus ka taagan tahay dhismaha Galmudug, iyadoo xilligaana la dhaafay waqtigii la saadaalinayay in dhismaha Galmudug lagu soo afmeero. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa deg deg u farageliyey khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka duulaya khilaafka siyaasadeed ee wasiirada u dhexeeya ayaa waxa uu qaaday tillaabo deg dega. Khilaafku waxa uu ka dhashay guddi uu magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa qoraal uu xaddi soo saaray ku gacan sayray, wax kama jiraana ku tilmaamay guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo isla maalinkaasi u dhisay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Qoraalka Maareeye ayaa ku dooday in wasaaradda waxbarashada ay dhistay guddi hal dhinaca oo aanan cid kale kala tashan, iyadoo mas-uuliyiinta guddigaasina u dhiibtay dad aan la socon hay-adda dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfadda lahaa, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin aan door ku lahayn arrintaasi. Wasiir Maareeye waxa uu ku dooday in cidda mandate-ka iyo magaca u haysata arrintaasi ay tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayna leeyihiin mas-uuliyiin guddiya islamarkaasna wasaaradda kala shaqeeya dhinaca warfaafinta iyo dhaqanka, sidoo hadalka u dhigay information and culture, maadaama ay maamusho wasaaradda warfaafinta dalka goobaha murtida iyo wacyigelinta iyo sidoo kaleeto hobolada iyo abwaaniinta dalka, oo halka wasaaradood ee waxbarashada leedahay mas-uuliyadda waxbarashada, hidaha iyo educationka, iyo sidoo kaleeto siduu hadalka u dhigay dhanka sayniska. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu amar ku bixiyey in wasiirka warfaafinta inuu joojiyo baahinta wararka quseeya khilaafka labada dhinac oo haatan ah mid aan dabadda u bixin. Wasiir Goodax oo aan u jawaabin wasiir Maareeye ayaa ila ku agdhow waxay sheegayaan in arrintaasi ay quseysay kadib markuu codsi u jeediyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo ku aadanayd inuusan baahin karin warar ku saabsan khilaafka u dhexeeya labada wasaaradood. Labada mas-uul ayaa la filayaa in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha islamarkaasna la dhameeyo khilaafka ka dhashay guddiga, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaasoo si weyn ula socday khilaafka u dhexeeya wasiirada warfaafinta iyo waxbarashada dowladda Soomaaliya. Labada wasaaradood ayaa isku haysta hal guddi oo labada wasaaradoodba soo gelaya marka loo eego lana fiiriyo dulucda guddigaasi. Wasaaradda warfaafinta waxay ku doodeysaa in wasaaradda waxbarashadu ay hareer martay qaabkii guddigaasi lagu dhisi lahaa, islamarkaasna wasiir Goodax Barre uu jeebkiisa kala soo baxay guddi uu asagu magacowday uusana kala tashan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa bedelaysa qorsheeda ku wajahan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidamo usoo dirayso Soomaaliya, islamarkaasna ay wax badan ka bedelaysa siyaasadda la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda Maraykanka oo u degsan. Pentagonka Maraykanka waxau qorsheynayaa in ciidamada lasoo qaado la keeno gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay joogaan ciidamo kaleete. Waxaana la sheegay in la ogol yahay inay weeraro cirka ay ka geystaan Soomaaliya, islamarkaasna ay xoojiyaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiil qariyey magacooda kana tirsan wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegay in Pentagonka oo codsi u diray Aqalka Cad iyo Golaha Wakiilada Maraykanka. Codsigaasi waxaa lagu sheegay in lagu ballaarinayo awoodda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, loona ogolaanayo inay dhulka ka howlgalaan ciidamada Soomaaliya ee fulinaya weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee haatan ka howlgala Soomaaliya ay yihiin tababarayaal fadhigooduna uu yahay Baledogle. Hase yeeshee, haddii codsigani la tixgeliyo, ayuu sheegay inay ka qaybgalayaan howlgallada dhulka iyo sidoo kaleete kuwa dhanka cirka oo Al-Shabaab lagu beegsanayo. Taliyaha Taliyihii horeete ciidamada Africom, General Thomas, ayaa isagu wareysi uu siinayay AP waxa uu ku sheegay inay isbedel weyn ku sameynayaan qaabka ay hadda ku wajahayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu tilmaamo qaabka ay ku howlgelayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markii uu xilka qabtay amar ku bixiyey in la kordhiyo weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca cirka. Hay-adda xuquuqul aadanaha u dooda ayaa Maraykanka ku eedeysay in lagu hayo dad rayada inuu dilay, islamarkaasna taliska Maraykanka ee Africom uu arrintaasi dafiray in khasaaraha uu ka geysto Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan dadka rayadka. Maraykanku waxa uu garab siiyaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxuuna dagaal kula jira Al-Shabaab. Iminka dowladda Maraykanka waxaa la sheegayaa inay keenayso istiraatiijiyad ka bedelan midii horey ay uga howlgeli jireen ciidamada qaranka iyo kuwa Maraykanka, waxaana la sheegay in ciidamada Maraykanka iminka ay adeegsan doonaan, haddii la ogolaado codsiga ay u direen aqalada wakiilada iyo sidoo kaleeta Aqalka Cad, in ciidamada Maraykanka ay cirka iyo dhulka si wadajira uga weerari karaan Al-Shabaab. Shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub oo lagu hirgelinayo mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. DP World oo gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa xukuumadda la gashay heshiisyo cusub oo lagu dhisayo mashaariic waaweyn oo deegaanadaasi laga fuliyo. Munaasabad lagu daafurayay heshiiska ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta shirkada DP World iyo sidoo kaleete safiiro iyo mas-uuliyiin kaleete, kuwaasoo ka socday dalalka ay dariska yihiin Soomaaliya, gaar ahaana kuwa cilaaqaadka la leh Somaliland. Maareeya ku-xigeenka shirkadda DP World ahna u qeybsamaha shirkadda ee Bariga Dhexe iyo Africa, Mudane Solan, ayaa waxa uu sheegay isagoo saxiixaya heshiiska inay hirgelin doonaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay aag canshuuraha ka caagan iyo sidoo kaleete goobo kaleete oo lagu ballaarinayo dekada laguna dhisayo ayrabooro cusub, iyadoo Somaliland iyo shirkadda DP World ay ka wada shaqeynayaan mashaariic sare loogu soo qaadayo dhaqaalaha deegaanada Somaliland oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in shirkadda DP World ay dardar gelin doonto howlaha ballaarinta, dib u habeynta iyo casriyeynta goobaha muhiimka sida dekada, aeroboorka iyo sidoo kaleete goobo kaleete oo loogu talagalay in laga fuliyo magaalada Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay mashaariicda laga fulinayo deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, waxaana ku tilmaamay mashaariicda shirkadda DP World kuwo dhaxalgalka u ah qiimaha iyo sidoo kaleete qadarinta Somaliland, sidoo kaletana sare u qaadaya maalgashiga deegaanada Somaliland oo iminka ay u baahan yihiin in Somaliland wadamada caalamka ay ka garab siiyaan dhismaha goobaha muhiimka. Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya horumarinta deegaanada Somaliland. Mashaariic kala duwan ayaa la filayaa in shirkadda DP World ay ka hirgeliso qaar ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, halkaasoo saldhig u ah shirkadda DP World. Madaxweynaha Somaliland ayaa horey u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan qorshe muhiim u ah sidii deegaanada Somaliland ay u heli lahaayeen ilo dhaqaale waaweyn, ayna uga kami lahaayeen, ayna iskaga dhaafi lahaayeen canshuuraha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu faa-iido u yahay shacabka, iyadoo la helayo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Inkastoo mucaaradku uu dhaliilayo qaabka shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ay ku heshiinayaan, haddana waxaa meesha ka muuqda mashaariic dowladda Imaaraadka Carabta iminka ay ka fulinayso magaalada Berbera iyo goobo kaleeto ka tirsan deegaanada Somaliland. Isku soo wadaduba, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa ay sheegaysaa inay u baahan tahay taageero heer caalamiya oo ay ka hesho wadamada saaxiibada la-ah. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay difaacitaanka qadiyadda reer Falastiin. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ku sugan magaalada Dooxa wadanka Qatar, ayaa la kulmay gudoomiyaha golaha shuurada ee dowladda Qatar, Mudane Axmed binu Cabdallah Al Maxmuud. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid si qoto dheer looga hadlay arrimo muhiima sida iskaashiga baarlamaanada dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, qadiyadda reer Falastiin iyo sidii labada baarlamaan ay iskugu garab siin lahaayeen Howlaha muhiimka u ah arrimaha reer Falastiin iyo difaacitaanka qadiyadda. Labada guddoomiye ayaa isku afkartay in labada baarlamaan ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa qadiyadda reer Falastiin loona difaaci lahaa shacabka reer Falastiin, iyadoo sidoo kaleeta labada guddoon ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga baarlamaanada Soomaaliya iyo Qatar oo muhiim weyn u ah iskaashiga labada wadan oo iminka xiriir leh. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana iminka muuqataa in dowladda federaalka iyo Qatar ay iskaashi badan yeelanayaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.